Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta howlgalo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka wada deegaano iyo degmooyin ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxa ay isku fidiyeen aagga Ceelbacaad iyo Ruunirgood, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay Al-Shabaab soo saareen culayska dhanka amniga ah. Wararka sidoo kale naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan Ceeldheer iyo Masagawaay ay iyagana isku fidiyeen dhulka hoodka ah ee Galgaduud sida Shandhagood, Saqiir Abuur, Macalin Abuukar iyo dhanka Xuseen Cagey. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in heegan ay geliyeen dhammaan ciidamada, waxaana qorshuhu yahay in la isku furo magaalooyinka Galcad, Ceelbuur iyo Galhareeri, waxaana barbar soconaya diyaarinta dadka deegaanka. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isku diyaarinaya sidii Al-Shabaab looga saari lahaa dalka, iyagoona hadda ku jira diyaar garowgii ugu dambeeyay. Anfacaadan Raxan Reeb, Muqdisho.